Dagaalka saaka ka qarxay gudaha saldhigga Gooja Cadde oo barqanimadii maanta u muuqday in uu ka xooggan yahay aagga galbeed ee Gooja Cadde ayaa hadda waxa uu mar kale ka xoogaystay dhanka Maraaga, iyadoo halkaas la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa qaatay tillaabooyin ay mar kale ku bedeleen taatikada dagaalka muddo dhowr saacadood gudahooda, waxaana culayska ugu badan markan ay saareen aagga Maraaga oo si toos ah saraakiisha hogaaminaysahi ay amar ugu bixiyeen in madaafiicda ugu badan lagu jeediyo, ciidamo gurmad ahna ay tagaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa kadib marka ciidamada maamulka SNM ay weerar ku qaadeen aagga galbeed, waxa ay iyaguna weerar ka qaadeen aagga Maraaga. Marka ciidamada SNM ay si toosa ugu jabeen aagga Maraaga oo ay ciidamadooda ugu badan geeyeen, ayaana ciidamada xaq u dirirka SSC gurmad ka tegay magaalada Laascaanood waxa ay geliyeen aagga galbeed ee magaalada Laas ee xerada Gooja Cadde, halkaas oo dagaalku barqanimadii hore uu aad uga cuslaa, islamarkaana ciidamada xaqudirirku guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa xogaha aan ka helayno Gooja Cadde ay sheegayaan iyo magaalada Laascaanood in jihada dagaalka ay bedeleen ciidamada xaq u dirirka SSC. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan xaq u dirirka ah ayaa si toos ah ugu sheegay in laga doonayo in gebi ahaanba la bedelo jihada dagaalka. Markii hore saacado ka hor oo aagga galbeed waa halka ugu xooggan ee dagaalka, xilligan oo salaada casar dadku ay tukadeen, aagga ugu xooggan ee dagaalka waa dhankaas iyo aagga Maraaga. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tegay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana aagga Maraaga waxa ay ka sameeyeen weerar rogaal celis ah oo aad u xoog badan, kuwaas oo sababay in ciidamadii SNM ay ku dhacdo kabtay ma aragtay, islamarkaana firxadkoodu uu daadsan yahay meelo badan oo ka tirsan dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay sheegeen in la joogo markii meesha laga saari lahaa ciidamada SNM, waxaana si toosa ay u qaateen go'aanka ah in aan gebi ahaanba loo baahnayn in la qaado tillaabooyinka kala duwan ee ay dhibaatooyinka dhinacyadu ka sameynayaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid meesha ka saaraysa in nidaamka SNM ay kasii howlgalaan deegaanada SSC. Dagaalkan iyo qorshaha la bedelay waxa uu ku yimid kadib marka saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirirka SSC oo maantadii hore dagaalka ka xoojiyey aagga galbeed ay si toos ah u qaateen go'aan ah mar kale in aagga Maraaga ay ka xoojiyaan dagaalka. Dagaalka ayaana waxa uu u muuqday inuu yahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanayay oo dhinacyadu awoodo kala duwan ay isku isticmaalayeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana waxa ay aagga galbeed cagta ku marayeen barqanimadii horeba ciidamada SNM, halkaas oo markii dagaalku u cuslaaday ay mar kale ciidamada SNM awoodooda kusoo xoojiyeen. Balse marka ay awoodooda kusoo xoojiyeen ayaa mar kale tillaabo la qaaday. Haddaba waxaan sawiri doonaa qaabka ay uu dagaalku u dhacay maanta iyo ilaa hadda sida uu u socdo. Areernimadii hore ee saaka ciidamada SNM ayaa iyagu si iskood ah weerar ugu qaaday aagga galbeed ee Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirku waxa ay qaadeen tillaabo iyaguna ay weerar uga qaadayaan aagga Maraaga. Maraaga waxay ahayd meesha ugu badan ee dagaaladu inta badan ay ka dhacaan. Si ciidamada SNM arrimahaas ay uga jawaabaan, awoodooda ugu badan waxay isugu geeyeen Maraaga. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC iyagu taas beddelkeeda culays lama filaan ah ayay saareen aagga galbeed, iyagoo markiiba dukum daakum ka dhigay, howlgalladaasna ku fuliyey guud ahaanba fariisimihii ciidamada SNM ay aagagaas ku lahaayeen, taas oo sababtay in meesha laga saaro wax walba oo iskuday ah oo ay sameeyeen nidaamka SNM. Markii laga soo jeestay islamarkaana ciidamada SNM ay arkeen aagga galbeed oo lagu kala baxay iyo dagaalka xooggiisu in aaggaas uu ka socdo, ayay isku dayeen in ciidamo ay Maraaga ka soo qaadeen kusoo xoojiyaan aagaas. Balse markii ay ciidamadan aagga galbeed kusoo xoojiyeen, iyadoo dagaalkii aagga galbeed sidiisa uu u qaraar yahay, ayaa ciidamada xaqudirirka SSC waxaa gurmad uga yimid dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadkaas ayaana waxa uu ka dhigay mid gebi ahaanba dhegta dhiigga loogu daro, islamarkaana lagu baabi'iyo dhammaanba saldhigyadii iyo fariisimihii ay ku lahaayeen aagga Maraaga, taas oo sababtay in ciidamada SNM ay ku jahwareeraan taatikada dagaalka ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC.
Oo ilaa iyo hadda aan la fahmi karin, islamarkaana aysan ogaan karin sida ay u wajihi lahaayeen. Ciidamada SNM saraakiishooda ayaa mar dambe oo goordhow oo salaada casarka markii la gelayay ah waxa ay si degdega ugu wada hadleen aaladaha kala duwan ee ciidamadu ay ku xiriiraan, waxayna sheegeen in taatikada dagaalka ciidamada xaqudirirka SSC uusan ahayn mid wax laga qaban karo. Mid ka mid a saraakiisha ayaa soo jeediyey in dagaalka ay ka cuslaynayaan goob walba, islamarkaana loo baahan yahay ciidamo aan guurguurin oo dhan walba u babacdhiga. Balse saraakiisha ciidamada SNM waxay isla arkeen in aysan samayn karin wax tillaabo ah oo ciidamada guurguuraya ay ku hor istaagayaan, taas oo sababtay in gebi ahaanba meesha laga saaro nidaamka SNM iyo sidoo kale awoodiisii gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana ku jira tillaabooyinkoodii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale go'aamadoodii kala duwanaa ee ay meesha kaga saarayeen wax walba oo la xiriira ciidamada SNM iyo in ay kasii howlgalaan deegaanada xaqudirirka SSC. Garaadada ayaa qaatay tillaabooyinkii ugu badnaa. Nidaamka SNM ayaana bilihii lasoo dhaafay waxaa ku dhacay dhowr gantaal oo gebi ahaanba khafiifiyey awoodoodii milatariga, awoodoodii dhaqaalaha, awoodoodii ganacsiga, awoodoodii siyaasadda, awoodoodii arrimaha dibadda iyo awoodoodii dhaqankaba. Awoodoodii milatari ayaa si toosa meesha looga saaray oo ciidan ahaan waa looga adkaaday. Gooja Cadde ayaana saraakiishoodii ay ku dhimanayaan, ku dhaawacmayaan, kuna go'doonsan yihiin. Dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan waa looga adkaaday oo waxay ku jiraan go'doon, dekadii Berberana waa laga qaylo dhaaminayaa. Siyaasad ahaan waa laga adkaaday oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha dariska intuba xaqudirirka SSC ayay si toosa siyaasadooda ula dhaceen. Arrimaha dibadda waa looga adkaaday oo beesha caalamku culayska ugu badan ayay Muuse Biixi ku saarayaan in ciidamadiisa uu la baxo. Arrimaha dhaqanka waa looga adkaaday oo odayaashii la magac baxay Irir Samaale ee Hargeysa ku hormaray wax saameyna kuma yeelan xaaladda deegaanka, balse odayaashii tegey dhankaas iyo Laascaanood islamarkaana ay aqbaleen ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale maamulka Qaatumo iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC ayaa ah kuwa ilaa iyo hadda Hargeysa iyo Laascaanoodba tegey, doonayana in xaaladda ay dhexdhexaadin ka sameeyaan, taasoo ka dhigan in dhaqankii iyagu ay wateen laga guulaystay, dhaqankii beelaha Hawiye ee dhankooda ka socdayna la diiday oo ay ku qanci waayeen dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dhinacyada kala duwan ee arrimaha daneeya. Halka dhaqankii tegay Laascaanood, walow Somaliland ay diidaneyd, haddana lagu qancay oo lagu qasbay Muuse Biixi in uu soo dhoweeyo. Waxaa sidoo kale si toos ah loo wiiqay islamarkaana looga adkaaday dhan walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo muddo 30 sano ah been abuurkii iyo brobagandadii ay baahinayeen. Waxay ka dhigan tahay xaaladdu inay kusii cuslaan karto, islamarkaana dhan walba looga awood batay ciidamada SNM. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana si walba uga awood badan ciidamada SNM marka la fiiriyo tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay sida tooska ah u sameynayeen. Waxayna bannaanka soo dhigaysaa in loo baahan yahay fulinta go'aamo kala duwan iyo sidoo kale meelmarinta tillaabooyin wax ku ool ah oo xilligan loo baahan yahay, taasoo u muuqata inay tahay arrinta biyo kama dhibcaanka ah iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta ah. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka isdaba joogga ah iyo dagaalkan halka uu ku dambeynayo.